Yani 6 bilood oo dhan xaaladda inaad ku jirtid, waxaan xirnaatid.
Kani waa wejiga aan colaadda ahayn ee magaalada Muqdisho. Dhallinyaro aad u labisan, madax ka kala socotay golayaasha dowladda iyo saraakiil daayara ayaa soo camiray xalay masraxa murtida iyo madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka oo ku dhowaad 30 sano kadib lagu soo bandhigayay aflaam ay qoreen islamarkaana jileen dhallinyaro Soomaaliyeed. Waa habeen cusub iyo howl Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ee ugu dambaysay muddo aad u dheer burburkii ka hor. Dhallinyaro badan oo dhagaha un ka maqli jiray in Tiyaatarka Qaranka uu ahaa masrax aflaamta iyo riwaayadaha kala duwan lagu dhigo ayaa caawa nasiib u yeeshay inay ka qayb galaan laba filim oo markaasi ay samaysay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Kayf Jaamac. Waxayna dhallinyaradu aad u xiiseynayaan in aflaamtaasi kala duwan ay daawadaan. Sidoo kale dhallinyaro keliya maahan, waxaa caawa aflaamtan usoo daawasho tegaysa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan qaranka. Sidaad u jeedaan, dad ayaa hadda ku sugan, waxaana la sugayaa in Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed uu buuxsamo oo aflaamtaasi markaasi daawashadooda la guda galo.
Ka dhallinyaro ahaan dareenka aan ka muujinayna waxay tahay waa horumar weyn aan ku tilaabsannay, waana waxna dhiirigelinaya haddaan nahay bahda jilaayaasha Soomaaliyeed. Waxaana diyaar u nahay dhiirigelinta ay noo samaysay wasaaradda warfaafinta qaybteeda Tiyaatarka Qaranka inaan maanta wixii ka dambeeyo annaga laftirkeena aan wax samayn karno kuna soo bandhigi karno halkan. Run ahaantii filinka maan filaynin gabar Soomaaliyeed ama jilaayaal Soomaaliyeed ayaa waxaan soo bandhigaayo, weligay kuma fekerin, laakiin maanta way dhacday. Waxaan maqli jiray tiyaatar hebel oo lagu soo bandhigay albun hebel uu soo bandhigay fanaan hebel, iyo waxaan maqli jiray aktar hebel oo soo bandhiga filin hebel oo ku soo bandhigay shalayma hebel. Laakiin maanta waxaan u joognaa qof dhallinyaro ah oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo horumar ka gaaray inuu maanta filim professional ah sameeyo.
Kayf Jaamac waa gabar dhallinyaro ah oo nasiib u yeelatay in muddo dheer kadib aflaam ay qortay xalay lagu soo bandhiga masraxa murtida iyo madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka. Labadeeda filim oo lagu kala magacaabo Hoos iyo Date from Hell, oo mid uu ka hadlayo jacaylka isku bedela nacaybka ama khilaafka lamaanayaasha iyo mid kaloo cabsi cabsi ahaa, ayaa dadweynihii usoo daawasho tegay ay aad sacbaha ay iskugu tumayeen bacdamaa ay dareemayeen inay yihiin filimaan xiiso badan.
Dareen weyna igu jiro caawa because of qaranka Soomaaliya since 87-dii ugu dambeysay wixii u dambeeyay lagu soo bandhigay. So inaa loo ogolaado film Soomaaliya in lagu soo bandhigo, that is wax weyn oo dhalinyarada Soomaalidana sharaf u tahay una tahay waxa u horeeya ku bilaabayaan yani.
Waayahay, filimkaaga waxa uu ku saabsan yahay iyo nuxurka uu xambaarsan yahay, sharaxaad kooban.
Laba filim waaye. Filim waxaa la dhahaa Hoos, waxaa waaye filim cabsi cabsiya. Wuxuu ka sheekeynaya gabadhii hooyadeed isfahmi waayeen oo gabadhana western culture ay haysata, hooyadana hooyada Soomaali dhaqankeeday leedahay. Ka kalena wuxuu ku saabsan yahay waxaa la dhahaa Date from Hell ama Shukaansiga Qalloocday. Wuxuu ka sheekeynayaa wiil homeless ah iyo gabar ayadana sidoo kale dhibaato ku dhacayso oo ishelayaan. That's it.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dube, oo dhallinyaradii halkaasi ku sugnayd la dardaarmayey, ayaa waxa uu ku booriyey inay ka qayb qaataan horumarka dalka. Waxa uuna xasuustiisa dib u celiyey 30 sano ka hor sida uu ahaa Tiyaatarka Qaranka iyo howlihii madadaalada ahaa ee uu bulshada u qaban jiray.
Warkan in lagu dhigi doono filinkii ugu horreeyey warbaahinta dunidu wuxuu u sameeyey macno cusub, waana kaan rabo inuu caawa inoo sameeyo. Wuxuu inoo sameeyey aqoon iyo xadaarad iyo dhaqan iyo ilbaxnimo maanta la daawanayo oo la isugu yimi. Ummaduhu guri walba filim baa lagu daawadaa, waa ogtiin, guri walba filim baa lagu daawadaa, laakiin filim aynaan lahayn baa la daawadaa. Caawa waxaynu u joognaa filim Soomaaliya oo ka turjumaya dhaqankeenna iyo diinteenna iyo hiddaheenna. Dhallinyaradu uma ay helin nasiib. Waxaa samaynaya warbaahinta dunidu dhallinyaro aan 30 sano nasiib u helin inay filim wadani ah iyo mid caalamiya midna halkan ku daawadaan ayaa caawa daawanaya oo isugu yimi oo magaalada Muqdisho iyo 17-ka degmo ee Xamar isaga yimi. Taasaa ah newska macnaha leh, Soomaalida kalena uu ku fidi doono in loo gudbay 30 sano kadib inay shaqeeyaan goobihii dhaqanka, murtida iyo madadaaladu. Taasaa ah newska Taasaa warka macno u samaysay.
Daayarta Soomaaliyeed ee caasimadda iyo guud ahaan kuwa ku nool gobollada kale ee dalkeenna, waxaa keliya ee ay doonayaan waa in loo qaabeeyo mustaqbalkooda si ay u noqdaan kuwa hal abuur iyo hibooyin ay soo bandhigaan leh. Rajooyinkaasina waxa ay ku suurtageli karaan in hoggaan kasta oo dalka soo mara uu ku hamiyo sidii uu dhallinta uga tegi lahaa dhaxal wanaagsan. Maxamuud Soofaysane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.